Xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxaa maanta ka furmay buugga tacsida Allah u naxariistay marxuum Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qaybgalay buugga tacsida. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo siixay buugga tacsida ee marxuum Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa shacabka iyo dowladda ugu tacsiideeyey geerida ku timid, iyagoo ka sheekeeyey taariikhda uu ku lahay dowladnimada Soomaaliya.
Halkaan ugu tacsiyeyneynaa Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oday Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliyeed wax weyn ku leh, qaamuus Soomaaliyeed ahaa. Waxaan leenahay naxariistii janno Allah siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa ninkaas nin taariikh iyo waxtar weyn ku leh dowladnimada Soomaaliya muddadii ay soo taaftaafaysay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan oo ah safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi uga soo tacsiyeynaynaa maalinkii saddexaad ee geerida Allah u naxariistay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ahaa guddoomiyihii hore Golaha Shacabka, oo ahaa qaamuuska Jamhuuriyadda saddexaad.
Safaaradda Soomaaliya maanta waxay casuumaad noo sameysay inaan tacsidii ka qayb galno oo aan u tacsiyeyno guddoomiyihii hore baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Runtii guddoomiyuhu wuxuu ahaa sooyaalkii Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa nin taariikh dheer Soomaaliya ku leh.
Waxaan u tacsiyeyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Professor Jawaari geeridiisa. Allaha u naxariisto. Professorku wuxuu ahaa nin taariikh dheer lahaa, halgama ahaa oo ka shaqeeyey inuu horumariyo dhismaha dowladeed, dowladdii ugu horreysay ilaa dowladda maanta dhisan wuxuu ka qaatay qeyb weyn.
Qaar ka mid ah safiirada caalamka ee fadhigoodu yahay dalkani Kenya oo siixay buugga tacsida ayaa safiirka uga mahadceliyey casuumaadda uu fidiyey. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkani ka furay buugga tacsida Allah u naxariistay marxuum Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa xusay in madaxda ugu sareysa dalkani Kenya iyo wakiilada beesha caalamka uu ku martiqaaday inay ka qayb qaataan siixa buugga.
Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa ummadda Soomaaliya guud ahaanteed, gaar ahaan qoyskii uu ka tegay Allah u naxariistay guddoomiye Jawaari, oo sida ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadaba ay sheegeen uu ahaa shaksi Ilaahay barakeeyey, aqoon Ilaahay siiyey, dalkana uu ahaa qaamuus taariikhi ah. Xaqiiqdii albaab weyn baa ku furma ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in uu jannadii ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa dembigiisa inuu dhaafo. Waxaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed uga baaqaynaa meel kastay joogto inay u duceyso, Ilaahay u bariso. Wuxuu ahaa dadka aan dhahno waa dadka yar ee laga dhex heli karo ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqda dhaxalna wuu ka tegey, wuxuu ka tegay wax weyn oo aabbaha dastuurka dalka lagu hogaamiyey asaga asal u ahaa. Annagoo dhanna wuxuu noo ahaa aabe, dalkana oo u ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Safaaradda Soomaaliyeed laga bilaabo bisha 2deeda oo maanta July ah ilaa laga gaaro July 8deeda oo ah maalinta Isniinta ah, oo ayan ku jirin maalinta Sabtiga, Axadda, waxaa ka jiri doona buugga saxiixa loo saxiixi doono. Waxaan martiqaad u ballaaran u fidinay safaaradaha caalamiga ah ee dalka Kenya ku sugan inay tacsi gutaan. Waxaan kaloon qoraallo iyo martiqaad u fidinay, naga ajiibay madaxda ugu sarreysa dalka Kenya, gaar ahaan dadka ka shaqeeya ama xildhibaanada ku mashquulsan sharci dejinta dalkan.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa lagu wargeliyey in buugga tacsida Allah u naxariistay marxuum Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu yaalo xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Waxaana sidoo kale ay qayb qaadan karaan imaanaya xarunta safaaradda 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo maalmaha shaqada, marka laga reebo maalmaha Axadda iyo Sabtida. Waxaana uu socon doonaa saxiixa buugga ilaa iyo 8-da bishan. Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.